Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aa ku sugan tihiin iyo xilli kastoo ay idiin tahayba. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aad aalaaba nooga barateen saacadahan oo kale inaanu idinka soo gudbino telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo aada uga barateen kaalmaha suugaanta, dhaqanka, qoraaga iyo afka Soomaaliga, suugaan ayaan caawa idinku soo bandhigi doonaa. Marti waxaa iigu ah abwaan, aqoon-yahan, qoraa Maxamed Haykal oo dadka inta badan aada u wada taqaano. Daawadayaal, suugaanta iyo af Soomaaliga iyo dhaqanka intuba waa dhaxal aynu leenahay. Badanaa waxaan idinku soo casunnaa dadka wax curiya, abwaanada, heesaaga, musishanka iyo in allaaliya intii fanka ku leh shaqo. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaan idiin soo dhaweeyo Maxamed Haykal oo caawa halkan marti idinku ah, aanan la wadaagi doontaan wax badan oo ka mid ah maansooyinkiisa iyo suugaantiisa kala duwan, sheekooyin iyo gabayaba. Lineka telefoonka waa nagala soo qeybgeli kartaan. Intaasi waa naga soo dhaweyn. Bal aan soo dhaweeya martidayda Haykal. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaad igala soo qeyb gasho mar kale.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsanta Deeqa, waana dhowahay. Farxadna way tahay mar labaad inaad maarata barnaamijkan igu soo marti qaado oon kaala soo qayb galo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa aan isugu nimid caawo waxa weeye talentka Ilaahay ku siiyey ama suugaanta dhaxalka ah ee u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed inaad la wadaagto bulshadaada. Waxa aada samaysay suugaan aada u fara badan, sheekooyin gaagaaban, maansooyin gaagaaban iyo gabayo miisaankooda leh intaba. Caawa waxa aan jeclahay inaan la wadaagno dadka taageerayaashaada iyo dadka ku xidhan barnaamijka. Waxaan ugu horeysiineynaa bal ma maansa ma gabaybaa? Dhulka waxaa ka jira hadda Somaliland iyo meel kasta oo ay Soomaaliya joogto doorashooyin. Waxa aada uga shaqeeya dhalinyarada, waxa ololeeya hooyooyin, waxa ololeeya hablo. Waxaana loo ololeeyaa markaas nin raba maskabka, kursi hanashada iyo loolanka siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Waxa aan ogahay inaad ka tirisay maanso. Maansadaas inkastoo aanan aada u wada dhegeysan, Ceelal yaa la yidhaahdaa. Bal maxaa looga jeedaa ceelalyo? Maxaase kugu kalifay inaad maansadaa curiso?
Waad mahadsanta marka la Deeqa. Horta marka koowaad, sugaanyahan hadda nool de waa jiraan iyo sugaan nooloo ay ka tegeen sugaanyahankii horeba. Dhab ahaana, maxaan ku idhahdaa, waa martabad ahaan waa la iga sarreeyaa, maxaan ku idhahdaa, in xagga mansabka koowaad ee aad maaragtay aada siisay ee ah aqoon-yahan iyo gabayaal labadaba. Waxaan xogaa hal abuurka iyo curinta midhaha ayaan dhinacyo kala duwan wax ka eega. Marka maansadaas hadda aad weydiisay, Celalyo, waxay soo baxday 2 sannadood ka hor, mee adigu meelahaas 2 sano iyo badh. Waxaan ka hadlayay horta dadkan xilka qabtay in xilka u dhiibano waxa maxaan ku dhahdaa soo saaro oo xilka gaadhsiiya. Waxa xilka gaadhsiiya dad aan iyagu shaqada ay iyagu qabtaan aan qabanin ee iyaga uun diranayaal u ah. Marka dadka waxaa ugu badan xoog ahaan dhalinyarada. Saa awgeed waxaan kala hadlayay dhalinyarada bal inaan si gaar ah u tuso awoodda iyagu ay leeyihiin, oo qofka dhalinyarada aan tuso ama wax hoga tuso ugu sheego isagoo awoodda uu leeyahay, yaani isagu qofka siyaasiga isaga lahayn. Marka tixdu ceelalyo waxa weeyaan in xoolaha marka la doonaya la arooriyo loo ceelalyoodo, ceelkii inuu biyo jiraan, inuu maaxday, inuu maaragtay saas oo kale. Marka ceelka dadka waxa u ceelalyooda qof danaynaya waxa maaragtay dunyadu markaa dhaqayo danteeda dee wada u taga ceelkii u taga. Marka dhalinyaraduna iyadu nolosha iyo siyaasadda u ceelalyooto oo aanay noqonin un diranayaal la dirto oo lagu adeegto bay ujeedkeedu. Waxay leedahay tixdani: waa ceelaliyo, waxaan ku casuumayaa, codkaygu u baaqayaa, xoog iyo cududii dalkoo waxaan carabaabayaa halkaynu ka cilane. Waxay Caliyo ku tidhi: caqligaaga xoree walaal, casiisku ha kula qabtee, cilmiga kororsoo dadaal, cadaab uga baqan naftoo, cibaadada eebba badi.
Ha caasiin waalidkoo, cashiirada qoyska iyo ciddii ehelaba ha gabin. Ciiddiyo dhulku waa masnaya, cadaawaha ha uga tegin. Cumaamad nin qaatay iyo callaha koofiyadda leh ka caytamo suuqyada iyo siyaasiga caabuqa ah. Siyaasiga caabuqee waxay cudur berayaan ka caago ha u dhowaan. Calow nolol baad rabtaa, inaad calal xidhato iyo ceesh iyo hoy baad rabtaa, inaad cadrad guursato iyo caruur ubaxaad rabtaa, cis iyo guul baad rabtaa. Qofku isagu nolol buu rabaa uu ku sharfanaado, wax ku noqdo, isagu meel ku gaadho.
Aada iyo aad.
Oo dee maaha qof qofun daba jooga, waa xataa qof isaguba nolol iyo hami leh. Cis iyo guul baad rabtaa, adduunyadu waa cibre, ogow Cali ow walaal. Cirkani roob buu da'aa, cagaar buu soo baxshaa, cuudkii xooluhu dabeed cosabka geedaha bixiya, cawskiiyo doogay cunaan, kolkaasay caana iyo cad iyo yeeshaan baruur. Sidoo kale caafiyow garaadka haddaan la carin, haddaan cududaha tigtigan shaqiya camal lagu samayn, cajsigu lib ma keenaya, cindiga taageli walaal. Cilmiga dhinac kale ka eeg, cimrigu waa gaaban yahay. Qofkii caafimaad ku sima cishooyin inuu tirsado, celcelis goortaan ka dhigay calow 60 baa u badan. Maruu caatoobay oo ciroobo talaxda gabay ayuu curduduubmayaa, dunida ka caraabayaa, ciidiyo dhulka hoose iyo qabriga ku cuddoonaya. Qofku siduu u nool yahay buu da-aada markuu gaadho mar unbuu dee adduunka ka tegaya. Cilmiga dhinac kale ka eeg, cawada aadmiga rabbaa naflaha ka ciseeyey oo cambarka dahabkii nimcada arlada ceegaagta iyo cadiinkaba siiyey oo calaamaa laga wadaa. Cishaa la xisaabinoo wuxuu ifka geystay camal carfiga jannadu ka heli amaba wuxuu geli cadaab. Qofku wuxuu nolosha ifka ka shaqaysto labadaa mid buu ka heli. Intaan furay ceelalyada ciraabta halkaan ku wada caddaan aan kaba dhigay cagkiyo dhalintii dalkaay, cagkiyo dhalintii dalkaay. Carradu way dihiintoo cid maashay doonaysaa, cuqaal talisay rabtaa, caynaanka in loo qabtiyo in loo ciidmay rabtaa. Ogowse caloo walaal, tog iyo ceel uma qodno, col iyo ehel uma maqno, aday ku cilantay. Qofka dhalinyarada ah talada maanta loo baahanyay dadka iyo ummadda in lagu badbaadiyo adigay ku saaran tahay. Maanta dadka doonaya inay mar walba iyagu horjooga ka ah, horena oo u aragnay, iminkana dee waad arkaysaa dadka rajadoodii iyo had iyo jeer aale siday xaaladu u socdaan. Marka dadkan xoogooda iyo aqoontooda baa maanta joogto baa la rabaa inay dee maalintoodii weeyaan ay maalintooda ay sidaa maaragtay u qaataan. Waa intaa ujeedkeedu, waana intaas ku dhantay.
Runtii siyaasiga laftarkiisu markaynu xaqiiqda ka eegno, markuu dhalinyarada soo ahaa sida Cali oo kale xilligiisii wax badan buu soo qabtay, jaanis kumuu saamixin.
xilligiisii
Wuu soo magaranaysaa tamartiisu intay doontaba ha leekaatee, hamiga ku dhaliyey inuu siyaasi noqdo, yacni wuxuu dareemayaa inuu qudhiisu ilaa markuu yaraa uu maskabkaa gaadho. Isaga laftiisu miyaanu gar lahayn?
Gartuu leeyahay. Horta waxaa la eegayaa qofku mas-uuliyadda iyo inuu isagu meel naftiisa hami soo gaadhsiiyo, soo nolosha jaranjartaa soo maraa, waa wax iska rabaaniya oo dadka ku abuuran. Waxay isweydiintu tahay maalintuu xilligiisii joogay, xilligiisii isagu wuxuu ku qaatay. Dee dadka maanta nool intooda badan waaba kana sii wanaagsanay maalintooda. Maalintan maanta dadkeenan maanta dhalinyarada nool maalintooda, kuwan siyaasinta maanta 60 jirada iyo 70 jirada maalintooda baa wanaagsanayd. Marka ninkii maalintiisa sii wanaagsanayd, maalintiisii wanaag ku qaatay intiisa badnayd, dee inuu ninka maanta joogo maalintiisa waxay ahayd amba ku caawiyo inuu isna wanaag ku qaato, ama akhurtu inuu isagu u horseeday inuu maalintan wanaagsanaato. Laakiin ninkan haddii ka muuqato siyaasa maanta inuu maalinta noloshiisa ninkan maanta joogo noloshiisa wanaajinahayn, dee waajibka waxa weeye caqligii inuu ka maanta 30 jirkii, 30 jirkanba maalintuu joogay wadigaa yidhi hamigiisii nolol buu lahaayo, awood iyo karaamo wax ku qabsaduu lahaayo, dee isaguna ha iska baadho. Waa intaa oo isagu yaanu noqonin uun qof imaka mar walba ahun dee raaciyad. Adduunkan intiisa badan 30 jir iyo 40 jiraa u taliya. Innagana 50 jirka baa lagu leeyahay waa dhalinyaro, iyo 40 jir waa dhalinyaro.
Laakiin 30 jirkeennii waxay noqdeen ilaa dhowr iyo 20 jirkeennii siyaasigaa 60 jirka aad sheegayso inay uun u halgamaan oo baraha Facebook u fadhiyaan oo u Qayliyaan oo isaga uun ama qabyaalada ama magaalo ama degmaha ku raacaan.
oo isaga u dhimanayaan.
Maxaa iyaga u diiday inay iyagu laftarkoodu la tartamaan oo hamigaa siyaasadeed ay yeeshaan?
Horta walaal, waxaa jira waxyaala waaqacu keeno oo had iyo jeer bulshadu siday u nooshahay qayb kaga xidhan. Matalan dadku haddii ku nool yihiin wadci noloshoodii heerkooda nololeed uu ku xidhan yahay ilaa aragtiga waxay maalinba arkaan, dadku lagama filo inay yani hormood noqdaan oo ay hore u socdaan oo iyagu noqdaan hogaamiyeyaal. Siyaasigan ceebta ama intaan u yeelaya waxa weeye isagu muu dhalinin jawigii ay dadkani maalintaa iyo halkaa iyo heerkaa ku gaadhi lahaayeen. Waana inta koowaad u leeyahay. Maaha inuu dhulka iyo dalka jannooyin ka dhigo ee waxay ahayd inuu dadkan waxaa jirta qaacida odhanaysa dadka waa la dhaqaa, lama dhaqdo. Dadku si iyagu nolosha u dhaqdaan baa hayta dadka in la maaragtay koriyo. Siyaasiga waxay ahayd maalinka maanta inuu dadka koriyo ee hamigooda kor usoo qaado.
Yacni aniga noloshu taagnaan inuun hebel iyo reer hebel iyo shaksi iyo wax maaragtay hunguri iyo wax sidaas. Marka qofka dadka waxa soo saara waa dad. Imanka tacabka waddankan aynu joogno, dee dhalinyaradu hamigii mentally dhalinyaradu iskalama imanin, waa wax lasii dhitay weeye. Waa la odhan karaa dadkii bilaabay wuu ku sharfan yihiin, laakiin ninka waajibkiisi mee? Aduu carruurta waad dhashay, waad korinaysaa, waxaad rabtaa maalintaa iyaguna xilka qaadan inay xilqaad noqdaan, xilkas noqdaan. Dee marka xilkasnimo darradu waxay saarantay ninka mas'uuliyadda loo dhiibay, waa inuu ku fakaray le isagu maalmo u hadhaye, cimrigiisu wuxuu sii talin karaa waa wax kooban. Ninka maanta 60 jirka ama 70 jirkii wuxuu sii talin karaa way kooban yihiin. Ee dadka maalintooda bilowga tahay bay ahayd inuu diyaariyo si iyaguna u tashadaan oo isagu u dhaqmaan oo noloshooda iyagu u dhaqdaan. Waa intaa. Marka waxaan saaraynaa eedda koowaad waa kuwa. Haddii taasi iman weyday, dhalinyaraduna waa ku ceebaysan tahay inay garan waayeen kaalintoodii awoodda ku jirta, waana ku canaanaya ilaa awoodda aday kugu jirtaaye. Adiga tog iyo ceeluma qodno, cel iyo eheluma maqno, aday ku cilantee cindiga taagel walaa watan leen wataa.
Aada iyo aad. Maansooyinka ka sakow, waxaad samaysaa sheekooyin gaagaaban oo haddana aada maanso Aada ka dhigto.
ka dhigo.
Taas inagoo u geli doona, bal waxa aan jeclahay waktiga barnaamijkan oo iska kooban inaan maansooyinkeena horta yaraa dedejino.
Waa tahay.
Maanso kaloo waxaa jirta la yidhaahdo Jannadii Arwaaxda. Janno garane waa janno. Maxaad uga jeedaa Jannadii Arwaaxda?
Jannadii arwaaxda ama jannadii naftu, horta anigu miyina waan ku dhashay, magaaladan anoo ilaa 11 jir aan imid, magaaladan ku noolaa ee noloshayda inta badan soo qaatan Hargeysa ay ahayd. Halkan dhowr sannadood, muddo ilaa 4 sano meelahaasaan joogaa, wax yar dhiman weliba. Marka magaaladaas berigan kasoo guuriyay, soo dhoofiyay, waddanka soo degayay, waxayd markii koowaadeen go'aan ku qaatay inaan ka guuro meeshan 18 sano ku noolaan magaalo kale u guurayo. Marka waxaan dareensanaa inay halkaas ay tahay tallaabo aada u weyn, abaal ay magaaladaas igu lahayd iyo qiimaheedii bay maalintaas ka dharto. Tix waxay ahayd markaa si golo ka fulo anoo airportka Hargeysa jooga baan curiyo, meelahan social network amba Facebook oo kale ku qoray. Jannada arwaaxda markay Hargeysa ka hadlaysay, magaalada Hargeysa anay qiimahay igu lahayd iyo qiimahay si guud u leedahay. Waxay tidhi: Jawharaay Hargeysaay, jannadii arwaaxdaay, jabadkan ku ababiyo dalka jawharadiisaay, waxaan kugu jeclaystaa jaarkaaga wacan iyo jawigaaga weeye. Jaliilow Ilaahow jirab iyo dhibka ahay, jamaalkaaga bilicda iyo jeegaanta buuraha kaa jira hareeraha ruuxii jeclaystaa kama jeedsanayo, kaama jeel baxaye, jidiinkii la mahadshaay. Jiilashii aqoontiiyo jameecaadka diintiiyo jaawidiyo abwaanada jidka looga leexdaay, jamashada rugteeda iyo baradii jacaylkiiyo jibadiiyo kalgacalkiiyo lagu joogay nabadda, jamradii adduunka iyo jiridii samaantiiyo jimcinaysay khayrkee uumiyuhu jeclaa iyo jihadii wacnayday. Jawharaay anoo nool jab haddii cadaawuhu uu kula jeclaado, jawrfal kugu sameeyo, jaajuusya soo diro, jiljileeci maayo, Jidda iyo Adlaantiyo Jarmala aadi maayee, jeedal iyo bilaawo iyo jigre iyo aftiinland jawaab uga dhigaya. Dee anigu haddii magaalada la yidhaahdo cadow baa qabsanaya, dee waa ka dagaalamaya. Jawharaay Hargeysa ay jasadkiiyo quluubta ay jiidhkiiyo laftayda ay carre ideg adoo jiray inaan kaa jiciirtaa ama joogo meel kale jadwalkayga kuma taala. Waa taasoo weli imaka marka meelaan joogo haddaan riyado baan xaafadihii jooga Hargeysa.
Adoo xaafadihii joogan baad ku riyoonaysaa.
Markaa saasay jannada arwaaxda ku noqoto. Waa nafka hadal baa la yidhahdo, dee anaa iska hadlay oo dareenka magaalada igu dhalisay. Waa taa wey.
Runtii qofku meesha uu childhoodkiisii uu kusoo barbaaray, meel kastuu joogo isagoo dhex maraya unbuu ku riyoodaa. Abwaan horaa wuxuu yidhi: "Dalxiiskaaga maan imaanin." Hees saasa baa jiri jirtay. Kolley danun baa inaga keentay.
Dan baa jirta.
Meel lagu doorsado qof walba dhulkiisa Ma jirto.
ma jirto.
Sheeko yar baan dhex dhiganaynaa. Ugaaso.
Way, aabi iyo ugaaso.
Aabi iyo ugaaso. Aabi iyo ugaaso sheekadooda see u dhacday?
Horta beri horena waynu ka halkan waynu ku qabanay oo aabi iyo ugaaso iyadu waxay iska ahayd sheeko malaawaalaho. Waxay ka hadlaysay horta laba ujeeday lahayd oo marna wadci iska jiro oo ay rabtay inay dee gudbiso oo sawir ka bixiso, marna dadka waddanka ku noole qurbaha ee dhalinyarada ah, siiba dadka halkan ku dhashay, dadka u bixiyaan magacyada kala duwan. Anoo kuma dacaadeeye say wallaahi iyo fish and chips iyo waxba ugu yeedhan dhalinyarada.
Fish and chip
Marka waxay ka hadlaysay mushkilada haysta waxaa ka mid ah afka iyo dhaqanka ku yara adag oo suugaan hadday noqoto iyo hadday hadal noqoto. Marka inan iyadoo aada u yar xilligii qaxoontiga lagu imanayay timid waddankan ayay waxay isbarteen, ay online iska barteen inan waddankii jooga. Deetana ninkaa dhalinyarada fariin bay markii dambe waxay soo jeedisay dee bal in kole intii hore waxay tihi waxaan ku mashquulsanaa waxbarasho iyo howlaha adduuni, bal deynu haatan dee wax wadaagno. Marka arrintu waa la qurux badnaatay, laakiin si wuxuu yaraa xoogaa qariibsaday inantoo maansadeeda hadalkay usoo dirtay xoogaa af Ingiriisi af Soomaali Isku jacburiso.
Isku jacburinaysaa. Waaye.
Inantu marka waxay tidhi: anigoo dhallaanoo agekaygu sabi yahay, arligiiyo dhulkeenni waa tii inkaartiiyo axdartii dagaalkiiyo saxalkiiyo abaartiiyo aafooyin dumiyeen. Dabadeedna orodkii aynfaadluyaalkii doolaal asqowgii waalidkay ayaantaa Ireland sinteed iyo England iyo dhul gaalaad waa tii ay keeneen, waa tii la ila soo qaxay.
Waata.
At the beginningkeedii bay tii, markii nolosha intii hore, at the beginningkeedii noloshaa adkaydo, studyga naftayda iyo buug iyo examka iyo ereyashada durustan aada ugu dadaalo, waan iskuba ilaaweye. Haasaawo unugii eegaan faraaqiya aabateed u helay oo u diyaargaroobay, kol haddii adduunyadu idegtahay la wadayaal internetna uu jiro, inay yahow jacayl iyo love la isku aamino axdi ma u samaynaa bay tiri. Oo dee bal halkaa wax ma wadaagna.
Haye, love iyo jacaylkii bay isku dartay. oo isku macnaa.
Ha, marka inanku wuxuu leeyahay, war inantu dee miyay horta sida kaleba wanaagsan tahay oo arrin fiican ma sheegaysaa, miyay af Soomaali ku heesto oo matala?
iigu sheekayso.
Haa. Marka wuxuu ihi: filsanay in adeer, inkastoo dadaasho adabkiiyo culuntiyo faranjiga afkiisa iyo aaladaha dharaarahan dadku adeegsada aad bogatay aasha, bal haddana ogsoonow isir baynu nahay dhaqan ka awow lahayoo duulu ilaahay ardi baaxad weyn oo idhan iyo bannaan iyo dooxooyin aad iyo hawd ay ugaadh iyo aarkiyo maroodigu ka alwaan habeenkii aag carshin ahoo inshin iyo gamaan iyo eeraan fardood iyo ari uu ku foofiyo webiyada ordaaye oon tira nafleyd iyo gacankaa baddaa ulana ku saacidaan. Inay yahay dad waxaynu nahay ilaahay ku karaamiyo dhul ballaaran oo barwaaqo ah oo fara badan oo waxaasoo nimcaala baynu nahay. Horta arrintaa iga ogsoonow. Arrinkaa daraaddeed buu Ingiriis ku heeskiyo waageen alabsiga aad ugamaan helin. Horta arrintaad soo dhex karisay aad ugamaan helin, laakiin amuurtaa haasaa waa unugii haddii ay ujeeddadu guur iyo aroos iyo aqal iyo xalaal tahay aqbalkan ku jiidaye. Horta adigu inan yahay af Soomaaliga ha u jiidin oo dee ardaygii kusoo noqon weli bal horta dalkii noogu kaale.
Arligii kusoo noqo.
Haa.
Waay.
Inantii baa markaa waxay iyana waxay tiri ninkan badunimaa ka muuqato, waa nin dee aan wax kula fahmin malaha. Deedna dhinacan waxay ka canaanatay halkan aad leedahay, dalkan aad igu leedahay usoo noqo kaalay, niyahow dalkiiba dee idinkaaba dadkiinaa joogin baaba wix walba ka xumeeyey oo wanaagigama muuqdee, bal maxaa maaragtay. Dena waxay tidhi: inan yahow dhulkeeniyo arligaad leedahay ima oo ku noolow, ayaantii timaadaba iPad kolkaan furo informationkiisa awrka iga xanuunaaday, wararka ka soo dhacaya ayaaba caloosha iga xanuuntahay oo dee idinkaaba meesha kala urursigiin iyo kala oodankiin iyo abtirsiin kufaanka iyo ilxumaanta taalee umiyuhu ka yaabiyo omaskiyo haraadkiyo bii'ada abaadiyey imtixaanadaa jira ha ii odhanin kaale aan adiga ku fura application fiiso England aad timaadide ajandaha jacaylkii aqbal xaajada sidee warniyo adiga aan kuu dacwoodiye adiga kusoo dhoofiye aqbal waxaanaan maaragtay kulay.
Haye. Waa. Adigu kaale.
Deedna ninkii markii halkaa hunguri la geliyey waa isbedelay. Wuxuu damcay markaa inantii bal sidii uu lahaa waad kusii hanan kartaa isna Ingiriisi maanse yaroo Ingiriisi u soo tiriyo oo weliba ku ammaanayo wax badan Haa.
Ilaa dadkii dhoof laga raaciyey. Waay.
Oo ujeedooyinka ka mid tahay inay sifaysan ninkan inaanu dalka un joogin, jacayl u joogin. Haddii la yidhahdo adigana soo dhafin marka dalka haddii la dadka joogo soo dhoofa, qof waliba fursad helo waa iskaga imanaya.
Wuu soo
Marka wuxuu yihi: as you know ugaasoy, inantuu sheegaya.
As you know, ugaas way.
My eyes guntoodii even xididadeediyo all my jirkaygaad ku abuuran tahayoo every day warkaagay eartayda dhowrtay maalin walba waa ka I can't forget in yar weerahaago always waxaa tahay eriyada wadnaha oo ay dream habeenkii aarowga caashiqa imbelesankiiso aarowga caashiqa imbelesankiiso impressionkaygii ideada aan qabo, impressionkaygii ideada aan qabo, ha impressionkaygii ideada aan qabo absolutely ruux kale ma approve gareeye.
Dhegtaydu maqashaa.
Oxygen la'aanteed earthka ruux ma jooge, ma anaa wuxuu yidhahaa earthka ruux ma jooge, ma anaa ayaan qura disagree garayn kara affectionate gacalo. Horta inan yahay waxaan kugu diidi karaaba halkaasu dabcan inuu ka amaano inta dee deegaanka iyo quruxda dabiicadda lagu ammaani jiray ablaa moogta.
Haye. Waa saxa.
Isagu markaa wax kale ku ammaano, wuxuu yidhi abrikood la shiidiyo, apple iyo shamaamey, olive iyo rumaaney, afakaaro socotiyo, aubergine la miiriyo, ice cream caan iyo almon iyo xawaashey, almon iyo xawaashey.
Waa intay taqaanay iyadu.
Ha, arwaaxdeedu ruux kale ma adhorgaraysay exactly had iyo goor, exactly had iyo goor you are on my mind actually kalgacalkii ku fid oogadeedo I miss you ayaama sidaas markaa aniga.
Uu la gartay.
Ha.
Halkii ay ka miisi jirtay ayuu kala miisay.
Hey. Marka inantii way soo gabagabayso, iyaduna waxay tidhi: eebow nasiibkii ayaankayga wacanaa, kol haddaad intaa tiri may sweet baa tahay.
May sweetie bat ila waa kan la fahmay kelmadaheedii.
Ha, arrinta waa laisla oo laisla keenay.
Waa sax.
Applicationkaagana eegaan furaya kolka idlaantana Nairobi baad iman after dhowr ayaamood, airportka weyn Heathrow ay yidhaahdaan ayaa aad ka soo digi, dabadeed ayaan low honeymoon la aadiyo arooskeeni baa xigay. Halkaas markaa sheekadaas
Sheekadaasi halkaasay ku dhamaatay.
Ha.
Aad iyo aad bay u xiiso badan tahay. Runtii waxaad moodaa markay halkan ka tagaan dadka halkan ku koray, wiil iyo gabadh midku doonaha ahaadee.
Wadankiina waxaa joogay inamo aada iyo aada u wanaagsan ama hablo waxbartay, dad waxbartay, sida aan kusoo arkay ama maaragtay ay tahayba. Marka in badan baa isguursatay, in badan baa iskeentay, in badan baa weli kala maqan. Sidaad u aragtaa dadka halkan ku koray iyo dadka halkaa jooga?
Horta
Abwaanku waa ildeeriyo, waaba adigan ka maansooday ee sheekada ka sameeyey. Sidaad u aragtaa in la isguursado oo dhalinyartu ay isdhex gasho?
Horta anaaba saa ku yimid, anaa wadanka soo tahay.
Adiga laftarkaaga.
Hayo, de waa xujo aniga haysato.
Way.
Marka caadi ahaan isdhexgalkan bulshada isu soo noqoto oo dadku intay hablo matalan duruufaa iska jira meelahan kale, dadka qurbaha oo dhan marka la isku tiri dadka ku nool, dad badan wada saarsayo, dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dadkan ajaanibta wadamada ku nool cidii doonaan ba kasi kala ahaadeen, dee dhex geliyo, isguursadaan oo noloshii dhinacya kale. Marka waa dhinac waa ka wanaagsan tahay bal in bulshada isu soo noqoto oo qofku dee labada dhinac qofba waxbaa maaragtay dhinac uu ka tabaya amba ka maqan ogta.
Waa sida
Marka dhinac waa ka qurux badan tahay. Xaalada kale iska jiraan waxa weeye dad badan baa waxay u qaataan in fursad ay tahay oo qof wadankii joogaaba uu iska sugo dhalinyaradu yidhahdo ilaa aan helayo qof xaggaa jooga.
Way kaxeeya.
Way kaxeeya. Dee ma guursan, taasina waa yara hanjabo, dee qofkii isagaa waa isliidaya.
Aad iyo aad.
Marka dhinac way ka wanaagsan tahay, dhinaca kalena waxa loo baahan yahay in la isku dheeli tiro oo aan la odhan dee danaysa laga dhigin. Laakiin dee dhiirigelin bay mudan tahay, waayo waxbaa kolley khayrun baa ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waxbaad qortaa?
Wata.
Waxyaabahaad qorta maxaa ka mid ah?
Deeqay, horta qoraalka wax bugaaga laba buug baan daabacay ama soo saaray. Buug 2015 soo baxay oo la yidhaahdo Masiibada Cagaaran, oo beri ahaan halkan aynu kaga hadlaynay oo qaadka ku saabsan, iyo buug dambe oo ka dambeeyey oo sanadkan soo baxay oo la yidhaahdo Hanqadh. Buuggaasna waa sheeko ka waxaan loo yaqaano sheekan faneed ahoo noloshan guud ee maaragtay bulshada iyo habnololeedkeeda aad maaragtay waxaa xooga u saarsan.
Ka sheekeynaysa.
Labadaas waa bugaag. Qoraalada kale waxaa ka hadla hadba waxa iigu muuqda, hadday hogatus tahay in dadka wax meel wax laga tuso, iyo hadday tahay gubaabo, iyo hadday ay tahay si kale oo dee wax maaragtay fariin la isugu gudbiyo. Kulaan isku dayna dadka kale dareenkooda maaragtay matalo oo dadka dareenkooda, dadku dareenkooda, dad badan dareen ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Ummadda dee qofba dareen buu meel ku hayaayo, marka xaaladiisa aad ogaato inaan wax ka qoran. Matala sheeka hadda ka hor aan qoray baa jirto la yidhaahdo Ninkii Roodo Xumeeyey. Waxay ka hadlaysay waxba dhinaca sheeka dhab ahayd, laakiin wax badan baan xogaa dee sheekahaan aan u yara tafniiday oo aan
Bal ninkaa Roodo xumeeyey.
Sheekahaan iyadoo hataa diyaariya ma hayo, laakiin sheekadu waxay mucdeedu tahay, waad ogtahay oo guurka hablaha Soomaalida si guud waa hablo wanaagsan xagga dumarkeenu, laakiin mushkilada kale iska jira oo waxaa jirta waaqacaynaan dadku aad u danayn noo la ogyahay, laakiin matalan waxaana gaaladu tidhahdaba wadamada ee domestic violence, dadku waa in looga warhaya si guud nolosha qoyska maxaa dhexdiisa ka jirta, maxaa guryaha dhexdooda Jira.
Masha Allah. Waa sax. ka jira.
Dadku waxay haystaan haddii la isguursaday inuu guriga nimco iyo baraara iyo dee barwaaqo un taalo. Dee sidaa ma wadaa. Dumar badan baa nolosha ku cadaaban oo dhibaato nololeed oo aad iyo aad dee maaragtay arxan darra hadday tahay dhaqan lagula dhaqmayo bahdila wax fara badan.
dil hadday tahay, cay Hadday tahay.
Ha, marka waxaasoo dhan in dee la ogaado oo bulshadu inay ogaato oo damaqa noocaas dhexdeeda yaalla lasoo foqo oo laisdhex keeno.
Sax.
Markaas marka ninkaas inantaas iyo lagu aaminay oo la siiyey oo guursaday buu si xun oo bahdilaadoo sharafta bini'aadanimada aad iyo heerka maaragtay bini'aadanimada ka hooseysa ula dhaqmay. Marka dhibaatooyin badan bay ka mutaysan. Marka sheekadu waa dheer tahay, laakiin nuxurkeeda waa saa inaan soo bandhigno dhibaatadaas dumarku qabaan.
Sax. Bal xagga telefoonada ayaan wax ka siinaynaa dadka. Qofka u horeeya nasiibka u yeeshay baan soo dhaweynayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal waan salaam adiga iyo abwaanka.
Aad iyo aad baan kuu salaameynaa, kuu soo dhaweyneynaa. Magacaaga?
Walaal, magacayga Sahra la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Burco, Togdheer.
Sahre, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Meel dheer baad kasoo hadlaysaa, nagala soo qaybgal barnaamijka. Burco sidee lagu yahay?
Maasha Allah walaal, nimciyo roob, aad baanu wanaagsanahay. Burco waa lagu fiican yahay. Abwaanka dee wuxuu ka hadlayay xagga qurbaha iyo dhoofka, ma ogtahay?
Sax.
Dadka iyaga reer Burcana dee dhoofka aad bay ugu dheereeya, ma reer Burco tahriibbaaba qabtaa.
Haye.
Waayo qofka iminka doon bay dhintay, waxaan waa reer Burco waa dhintay, qurbaha lasii cararayo. Marka bal xagga iyo wadaniyadana loo qaadaan leenahay abwaanka.
Waad mahadsan tahay. Sahra.
Aad iyo aad.
Waa ku mahadsan tahay ra'yigaa fiican iyo taladaada. Wadaniyaddu horta arrin yar baa yar jirto. Wadaniyadda waxaa mararka qaarkood dhaca dadkeenu inay u fahmaan, marka laga hadlayo, kama hadlayno wadaniyadda lafteeda, laakiin sheegista wadaniyadda, matalan in wadaniyadda la maanseeyo ma la taxeeyo. Mararka qaar bay si guud waxaynu u fahmnaa wadaniyaddu inay tahay amba in Madaxda la ammaano ama inay tahay magaalooyinka la ammaano ama inay tahay sidaas. Wadaniyadda waxaa ka mid ah inaad dhaliisha bulshadaada sheegto. Waa aan istoosino macnaheedu in dhaliisha cidda u sababta ah si iyaduna isu toosisa la muujiyo in waxyaabaha aynu had iyo jeer aale ognahay inay noloshiina hadhowta turunturo ku noqonaya, lakin inaku aynu dee eedeeda iska duweyno inaynu is eedayno, is tusno. Waa is eedayntu waa damiirka oo jeeda lala dhacayo oo la isweydiinayo maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldaan, isqaban.
Aad iyo aad.
Marka waa talo wanaagsan, waana jiraan oo dee tixaynu hadda hadlaynay marka tix aynu layla sawir dhoofay baa ka mid oo doonaya inaan dadka bal ku tusno qofku dee bal halku qiimo ku leeyahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Sahra, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waad igu salaamaysaa magaaladeydii Burco. Abwaankuna wuu kuu fasiray, waad maansooyin kale aanad nala wadaagi doontaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sawir dhoofay ayaynu ku xigsiinaynaa.
Waa tahay.
Sawir dhoofay lama arag, laakiin kolley macnaad uga jeedaa.
Horta
Muxuu yahay macnihiisu sawir dhoofay?
Waxa weeye tix yaroo gabay ah. Waxay maxaan ku idhahdaa ka hadlaysay, waxaan matalaada ka saaray nin dhalinyaro ah oo isagoo iska dee ku qaba intaa dadka dalka lagu qabo aan dhibaato ku qabin oo dalkiisa iska jooga, tahriibay, maalin uun dhaqaaqay. Markii uu xagga meesha la dhaha saxaraha Liibiya maraya la qabsaday ee nin magafa la dhaha halkaa jooga ku dhegay, ayaa odaygii oo iska aan dee hayn badan aan hayno dhulkii jooga lala soo dhaxday inankaagii taasaa haysatay xoolo intaasoo kun oo dollar ah, deg deg usoo dhiib. Idna odaygii waxay ku noqotay inuu cid kasta wax ka heli karo wax weydiiyo oo haddii laydinkiisa leeyahay xoola dadkii weydiiye, eheladii weydiiye, beer yaroo miyi Ha wad eega arkay marka beer yar miyi ku lahaa intuu iibiyo, sees yaroo jaga yaroo isla carruurtaad bal muxuu mustaqbalka uga dhistid, xaraasho neefafa adhiyo miyuu joogay iibiyo, dadka kale wax uga soo qaado.
Rafaadka dee haysta dadkan.
Adigu xoolaha intaa awooddiisa ka baxsan markuu u diro ayuu wuxuu naawilaya ninkaagi inankaagi markuu dhoofo ee uu meeshii tago Yurubtii ku cararayay. Dee kolley nolol waaqaca waa la socdaa, dhibtaa ku gaadhine bal inuu wax kusoo tari doono, qoyskii wax soo tari doono, isaguna wax soo tarsan doono. Deedna odaygii baa ninkiiba war ka waayay oo maaragtay hadday tahay xidhiidhin wanaagsan iyo maaragtay waxtar kaleba ha joogay. Dadku wareysanaya wuxuu leeyahay inankii balo waxa loo sheegaya meel halkan oo la yidhaahdo social networks ayuu Facebook iyo Instagram iyo waxba inankaagi joogaayo maalin walba sawir qurux badan oo meel yar oo cagaara taagan yahay ayuu meel kale soo geliyaa.
Facebooka samaystay dhex fadhiya
Waxaana intaa dheer nimanka siyaasiyiinta dalka xukuma iyo kuwan dee kale inay xukumaanba doonaya, kolba kuwii yimaaduu mikrofon la hor carcaraayo markay halkaa joogaan uu
Hal telefoon aan u dhexgelino dadka, maansadaynu ku xigsiin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay, maansadeenaan sii wadaynaa.
Marka
Odaygi waxaa la yidhi social mediahu sawiro soo geliya inankaagi.
ninkii halkan uu sawir soo halkan ku sawiraya la yidhi. Dabadeedna wuxuu isweydiiyey wixii dhibtaa ninkii loo maray sababta uu dee maanta isagoon odaygii kasoo wardoono ehelkiisii naftiisi midna waxba taransan intuu sawir iyo kolba nin siyaasi oo raggii sababtaba u ahaa inuu dalka ka haajiro iyagii soo dhaweynayo. Marka laga soo hadlo wuxuu ka hadlayaa siduu ahaa iyo siduu ku baxay iyo
Halo, asalaamu calaykum. Telefoonkaasaan qabanaynaa.
Wacalaykum salaam waraxma walaal, waa idin salaama adiga abwaanka.
Aad baanu kuu salaamaynaa. Magacaaga nooda deji.
Magacayga Sahra.
Sahra.
Haa.
Sahra, soo dhawow. Xagaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, UK.
UK baad joogtaa. Sahrooyinka maanta inagu badan. Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Maxaad nagala qayb galaysaa barnaamijka? Ma la socotaa?
Walaal maanta jazaaka Allahu khayr. Walaal, abwaanka waan salaamhaya, maasha Allah, Ilaahay hanoo daysto.
Aamiin walaal.
Marka maasha Allah waan ka helay gabayadiisa. Waxaan jeclaan lahaa inuu maaragtay Soomaali uu gabayo nabad ah usoo tiriyo bulshada Soomaaliyeed, caruurta oo dur qurbaha joogta, kuwa yarka oo wadanka jooga, nabadeyn yacni inuu noo soo tiriyaan jeclaan lahaa.
Maasha Allah, waa fikir wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sahra, waad mahadsantahay walaal, waana ku salaamayaa. Runtii waa artay wax qiimo badan baad ka hadashay, taladaadana waa qiimaheeday leedahay. Waxaan hore uga nidhina way jirtaa, insha Allah inaan ku dadaali doono mar walba inaan maaragtay xilalka noocaas ee ina sugayo si guudba wixii aan ka odhan karno tixa inaanu ka nidhaahno dee la waanad ku mahadsan tahay, waana kula wadaagi doona insha Allah maaragtay haddaa waqtigu noo saamaxo.
Aad baad umahadsan tahay Sahraay, sidaad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Mahadsanid walaalo, tixaha dambena waad la socon doontaa.
Marka adiga odaygii marka sida loogu warceliyey loo sheegay inankii dee xaaladdaa ku sugan yahay, wuxuu sawirayaa wixii uu u maray iyo wixii isaguba maray, naftiisu martay, ninkii taa maray inuu maantana sawir noloshiisu dhaafi weyday iyo intaasoo.
Sawir dhoofay.
Markaa wuxuu yidhi isagoo sareediya ku nool haybad iyo saayid oo sulubka ruurkeeda iyo sixin ku iidaanta, sumcad iyo karaamana qabo, saami ladha haysta, ninkii subax jarmaade tahriib suda lagu jeexay, intuu saba axmaarada dhex maray orodka siigeeyey, soodaan kolkuu dhowr habeen sahay ka sii qaatay, tiyotaha sabeeye ninkii siise lagu qaaday, halkaasa gaadhi laga saaraa mogta, tiyotaha sabeeya iyo ninkii siise lagu qaaday, safar adag intuu galay ninkii tacabir sooyaamay, suudiga cadceeddii ninkii sabar madoobaaday, suudiga cadceeddii ninkii sabar madoobaaday, surmi iyo ninkii gaajo iyo oon la saxariiray, saxaraha kolkuu tegey ninkii silic maryaadayey, magafuhu ninkii uu suntaday soortana uu diiday, ninkii uu silsiladii ku xidhay siriqa qoortiisa, sirgada iyo ninkii dhebiga iyo suunka lagu duway ee suuxay goortii xadhkaha soohan lagu giijay, ninkii siriray goortii xadhkaha soohan lagu giijay, sumuc iyo ninkii sabrad iyo soorba lagu waabshay, seeftii bilaawaha kolkii dhuunta laga saaray, suuban hooyadii iyo ninkii isagal u ooyeysay, suuban hooyadii iyo ninkii isagal u ooyeysay, sidii ay ka sheegeen kolkaan seexan kari waayey, sarkadhaban alleylkii ninkaan salalay een toosay, sikinkii yimaadaba ninkii solayey maankayga, sini iyo xigaala ninkaan suuqa uga meeray, gacal iyo sokeeyaba ninkaan saadka uga doonay, seeskii rugteedii ninkaan sagarada u iibshay, beertii yarayd iyo dee sagareed wixii baan hayeyba ninkaan u xaraashay, sumalkii ninkaan orgida sayladda u geeyey ee aan ku saaciday wixii sacabku goynayey, saatir mahadii weeye kolkuu saximadii fuulay, seerigii badweyntana ka baxay si alle weeyaane, haddii uu saldhigay meeshii uu saarku uga yeedhay, waxtar baan sugayey inuu magac sarreeyaaye, sababtuu u haajiray raggii eedda laga saaray, siyaasiga dalkiisii qarribay moodna salabeeyey, sunta nimanka beeray xigtada kala sadhaynaya, mahurtada kuwaa kala safay haybuu kala soocay, saboolnimada ragga noogu wacan saaca naga guuray, inuu sawd u doono iyaga maanta gacan siiyo oo uu saraakiil ka dhigay maanku sixi waaye, malaha way sixreenoo ninkuba waa siloon yahaye, isagoo ku saaqiday qurbaha oosad kala haysan, kol hadduu taswiir sooganuu sooxo meel keeno oo uu salaantiina gabay waan ka saaburiye, sawir dhoofe weeye maxaa saaka kaga daali
Sawir dhoofe wey.
Dee ninku saantiisunbuu fogeeyey.
Odaygu wuxuu ka yaabsan yahay Dhalinyaradii waxay ku odhanayaan shaqo ma haysano, niman baasaboor casita ama odaybaa siyaasadii iyo meel walba nagu cidhiidhiyey.
ninkii waxaa soo dhiba maray. Inagu cidhiidhiyey noloshii. Waate.
Marka wuxuu ka fajacay, sida aan ka fahmay maansada, nimankii markay dhoofaan ee ay yidhaahaan shaqo qaran baan u tegaynaa meeshii yarkuu Ayuu iyagii soo dhaweynaya, horrooraya.
ayuu iyagii soo dhaweynaya. Cararaya.
Aabihiina dib umuu soo salaamay.
Iyagaanu dalka uga soo dee sababta duruuftuu soo haajirayna iyagaa wax laga saaraya, ilen iyagaa ahayd in nolol sameeyaan oo dhalinyarada shaqo u abuuraan oo xilkii iyaga ummadii hayeen. Marka halkaas buu leeyahay dee sababtuu haajiray raggii eedda laga saaray ayuuba isaguna maaragtay iyagii wax ugu daraya intii hore halkuu dee kala xisaabtami lahaayo wuxuu maaragtay okay.
Waa tahriibta ayay taasina ka hadlaysaa iyo sida inamadu badankoodu in yar mooyaane ay u gabeen dhulkii loo iibiyey iyo aabihii iyo waalidkii rafaaday Iyo noloshii loo maray.
noloshii wixii loo maray adkaa.
Waxaanan leenahay ka waantooba tahriibta lafteeda, ka waantooba haddii rabbi idin geeyanaba qoraalka rabbi meela inaan waalidka la iloobin.
Waa fariimo ay kamid tahay gudbinayso.
Fariimaha ay ka mid tahay ay gudbinayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wantacow.
Wantacow waa tix jiifta ah oo iyaduna waxaan curiyey 2014-kii. Waad aragtay oo dadka wax sheeg hadday noqoto dee imanka suugantaynu sheegayna weligeedna waa lasoo sheegaya, dad naga magac weyn oo naga erey culusna waxa waa sheegi jireen. Marka wax sheegan horta waxba laguma qaato inta badan, dee hadalka waynu sheegnaa uno aniga waxa maryan dambe fikirkayga ku daray haddana dadka wax sheegaya laftooda horta iyaguna xisaabtamaan noloshooda waxaa ku dabaqeen. Dee wax sheeguna haddaanu ficil iyo tale kale la socon, waxaa qurux badan bal iyadoo la idhaha balaanis isu nimaadno waa qorshe ku dhaqaaqno. Marka berigaa tixdan waxay ka hadlaysay kol haddii dadku hadalka iyo waanada waxba ku qaadan waayeen, bal waxa xumaanta iyo guuldarrada waxa ka dheeftaan habin la arkee, dee sidaa foolxumada jidadka nolosheena ku socoto ku socda haddii dada waa dee maaragtay. Marka waa canaanteed, canaanta aniguna kama baxsaniye, waa canaan bulsho.
Wantacow dad badan baan garanaynin.
Way.
Waa kelmad culus.
Way.
Marka bal wantacow marka hore noo macnay intaynaan maansada u gelin.
Ereygu iska wantacow waa wuxuu ku macnoobi karaa ugu dhow yahay lugooyo ama hadimo. De yani kol haddii aan wixii nolosha ku habboonaan la garan waayo, wax hadime aada in lagu socdo waa dariiq, markaa waa hadimo ama lugooyo. Marka waxay leedahay weligiin dadkaygow waantoobi maysaan, waktigii yimaadiya xilligiiyo wareegtada wax idiinma biirshaan, waxyigii daliilkii rabbi weedhihiisiiyo wacdigii tusaalaha wax ku qaadan maysaan, waayaha adduunkii wixii hore usoo maray wacdaraha isdabayaal walax kama dhexlaysaan, wadaacada ma daysaan, weyne kama cabsootaan, waalid kama xishootaan, wardi kuma dadaashaan, wadankoo la dumiyiyo warac la iska toogtiyo waleecaadka dumarka iyo walamsiga dhallaanka iyo waayee la gowraco waqiin kama koraysaan, waysaaqa dirirtiyo wiliqlaynta dhiig iyo weerar iyo dil mooye waxar dhowri maysaan, wirig waariglayntiyo walalowga beentiyo warxumiyo shil mooye weji yeelan maysaan, Wahan aan dhammaan iyo werwer iyo dhibaatiyo waddo foolxun mooye wacnaan dooni maysaan. Wadar laga fogaadiyo waax waax ugo iyo kala weecad mooye waxsan dooni maysaan. Walaalnimo la gooye warasiisku hantiyo walla beena mooye wacd oofin maysaan. Waan waan la diidiyo wareer iyo lugooyiyo wari iyo lur mooye waxba toosin maysaan. Waraaraynta uunka iyo waxoogaa ku cunid iyo wanjal iyo kad mooye waysar caymin maysaan. Weheshiga qabiilkiiyo walacsiga sharkiisa iyo weliinjada ibliiska iyo wasakhdiisa mooye wanaag dooni maysaan. Inta aawajaqantiin kala weehanaysaan sidii wadar dhurwaayaa u washiiriyaysaan. Wadankiinu degan yahay, weydiinu badan tahay, wakintiina socodka iyo wegdihiinu muuqdaan. Waageeni doonka iyo wicilada gumaystuhu uu ka dhigay wakiilada warmahooda dhagartii waabayda leeyiin. Weetaynta nacabka iyo wiirsiga cadaawaha wehe kama baxaysaan. Inaa waafi noqotaan, sharafaa ku waartaan, witi witi ka suushaan, qarannimo wadaagtaan, lawad iyo awaalkiin waagii gudutaba waane iyo digniin iyo tale iyo waxsheeg baa la idinku wacaye. Waagii gudutaba waane iyo digniin iyo tale iyo waxsheeg baa la idinku wacayey. Haddaa wada jir diideen, wada caasi noqoteen, werwariirigiin iyo waqaf iyo qaxoontiga waxa aa ka dheeftaan waa looba joogiye. Garashada wadacantiyo weyda aan dhammaanayo weerkiyo colaadiyo waa wareydu waa guul wantacawga laasima.
Watacawga laasima.
Ha kol haddaa wanaaggii la soco la maaragtay wina soli waayey.
Aada iyo aad.
Bal ha laga wixii laga dheefo la arka, sida kale saa lagu socdo. Markaa saas waa canaan bay ahayd maaragtay.
Aada iyo aad, inaan Alla wax kaga duwaan u rajaynaynaa.
Amiin.
Haddii aan ku weydiiyo adiga su-aalo gaagaaban, marka maansada aan halkaa kaga yaro baxno. Waxaa tahay dhalinyaro runtii, waddankana iminka muddaad joogtay, waa tanoo waxbaad qortaa, intaa dadkii wacyigelinayo maanso iyo gabayba waad kula hadlaysaa. Maxaa kale ee kuu raacay aada qabataa?
Horta deeqay, dhalinyaro haddaan isku sheego maanta, dee waxaan arkaya iyada lafteedu xilalka aan ka hadlaynay xilgabnimo inay tahay, howlgabnimo. Dhalinyaro mihiyo 30-ka waan dhaafay.
Waa iska dhalinyaro weli.
Dhab ahaana Dee dhalinyaro baa horta isuma arko oo dee waxaan isku arkaa qof maaragtay in badan noloshii wixii maalintii ugu aadahaad inuu maaragtay xil culays le nolosha u qaado jooga. Marka ka shaqsi ahaan waan dee waa iska dhaqnahay, reer iyo carruur waan leeyahay, waana shaqeeyaa, laakiin dee intan kale wixii kale aan u arko door amaan isleeyahay hadii jira waxyaalaha hadday tala tahay ama waxaad sheegi karaysa tahay ama wax kaloo qaban karaysa tahay iyo wixii dee awooddiidu gaadhsan tahay baan ku dadaalaa inaanan la hibada igu jirtay aan ogahay inaan dee maaragtay soo saari kara inaanan la fadhiyin, bal wixii iga noqoto inaan sheego uun gudbiyo. Hadii jeer alan aniga waxay damaqdo oo si shakhsiyan aan hadii jeer dareenkay ku damaqdo dadka dhibaataysan baanan dhibtooda jeclayn. Waxaan jeclahay adduunka dadku inaanay dhibtoonin, dhibtuna aanay macnaha dhibta Ilaahay baa abuuray, dhibta way jirtaa, laakiin dhibta ay dadka kale sababta u yihiin. Qof dadka maanta adduunka ku tabaalaysan dad baa tabaaladooda ka dheefa. Marka hadii jeer aale dulmigaa nacbaha waxaan isku dayaaba hadda wax qorkayga iyo tixayga waxay badan yihiin dulmi diidnimada iyo inaan dadka idhaahdo dadka maaragtay dulmiga ha laga gilgisho.
Waan arkay. Waan arkay.
Marka dhinacaas u badan yihiin oo canaantan aan hadda tixdii hore kaga hadlaynin, dee waxaan diidanahay in nolosha guuldarradeeda dad sabab u noqdaan, dadna noqdaan dadka dhibaatadii guuldarrada ku dhacaysa.
Kolley tixda iyo gabayga abwaanka waxa ka keena dareen baa ka keena runtii, dareemaa kaa keenay iyo inaad dadkaaga wax u sheegto. Intii aad tix tirinaysay, weli mid aada kuu damaqday oo yacnihii aada xadka ka baxday oo indhahaaga yacnihii qoyaan ka keentaa ma jirta?
Way jirtaayoo beri sanadkii ahayd bilowgii bishii koowaad baan filaya iyo labaad 2013-kii, markaas beriga waddanka ka iman doona ahayd, baan shirkad anigu hawl yaroo shaqa waxaan tegey Muqdisho. Deedna waxaan maalin anigoo gaadhi la socdo baan maqlay gabadh la wareysanaya, idaacad laga wareysanayo, ooyeyso barooranaysa. Waxay ka hadlaysay dhibaato ay macnaha kasoo gudboonatay walaasheed gabadhaasoo intay niman Soomaali oo dariis xidhan oo askari intay afduubeen ay u geeyeen nimankan waddankaa joogay ee koonfurta joogay ee la yidhaahdo muxuu ahaa, Amisom.
Amisom.
Haa, deetana gabadhii ay kufsadeen, dhibaato badan soo martay, yani wax dhibaato badan bay sheegatay. Marka inantii inaan loo gargaarin, dee maaragtay ciddii weliba loo filaya inay ilaalisaana ay ahayd nimanka waxaa sameeyey. Marka dee raggii Soomaalida meesha joogay, haddii dowlad yihiin iyo haddii dadkii kaleba yihiin baa dee maaragtay sabab u ahaa guuldarrada. Marka tixdaas aad bay damaqo damqashaa magaceeda bixiyey. Waxaanay ka hadlaysay maxaa u sababa dadku inay saa u sharaf dilmaan. Marka nin aanu saaxiibnayo Khaliif Faarax Yar la yidhaha abwaana oo isna maalmaha tix ka tiriyey arrintaas baan ku halqabsanayay.
Markaas inta hore waxaan ka hadlayo asalkeeni hore, Soomaalidu saynu u noolaan jireen, halkan ku dhaqnaan jiray, sidaynu ahaan jirnay iyo xaaladda markaa lagu suganyay, maxaa waxa u sabab. Waxtii daayimow jiraalkay duugayga noloshiiyo dunjigayga dhaladkii dure iyo ilaa abid isir dunya dhaqadoo durdurada Shabeelle iyo dixidii Nugaal iyo dararkii Bulaal iyo diri dhabo korkeeda iyo derbiyada Hawaas iyo dooxyada Hargeysa iyo dusha Gaarisaad iyo Dikhil oogadeed iyo dawyada Nageyl iyo Goday dacaladeed iyo Diinsoor gasheed iyo Hiiraan ducdeed iyo Xamar daaraheed iyo degalada Kismaayo, Daale iyo Sanaag iyo Dubur baalaheed iyo Doollo iyo Wardheer iyo Mudug deyrcadkeed iyo dergadaha Taleex iyo dalsankii Togdheer iyo Dile iyo Camuud iyo dalagyada Shineel iyo Dahari iyo gar loo gubay inta maalku daaqa dunyadu ku tarantiyo badda dulundulcaysiyo dekadaha afkooda iyo degagaaska baryo la dulmaaya baana weligeen intii taariikhdu dhow sheegayso dee dad waxaan ahayn dad un wax ka tirsanaya. Daa'imow Ilaahow dalka aan ku noolahay doonyo iyo kumaan iman dool iyo dhuyaalo dadkii aan ka beermiyo dahrigii awowye lafihii dirkayga ku dahaaran ciido dumadaydi baa taal dhulka waan ku dhalanay oo dee annaga Ilaah nagu beeray dul aan usoo doolay oon dad ka qaadnay maaha. Annagoo dareen lii daaq geyno xoolaha, annagoo dareenoo daajinayna maalkii, annagoo dun magacliyo darajiya ku nool sharaf dal shisheeye daayo, annagoon Dahraan iyo dibad aan u baahnayn, annagoo dux subagliyo dabac caanaheed iyo daylo waxyaheed iyo dalawada ku faanoo dhuunigaanu doonaa dambarkiiyo karuurkiyo yahay dalaga beeraha dunidan shil waaye duhur soo gumaystuhu duulaannamuu gelin, duhur soo gumaystuhu duulaannamuu gelin dhaxalkayga duugmiyo daanada i gaadhiyo daynkayga eebow doofaar caddaan iyo duufley axmaaraa dardarsaday wadaamo degalkan ku noolaa shan dacood u qeybsho iyagaa dadkaygii barhba dayrku oodo dabinada shirqoolkiiyo makri igula doolo dali iyo jarba deli iyo jarbaas iyo iga xoray daadays dulucdii ujeedada inta aanu daadega aan dooxa mililkee maantana dacwarankiiyo khaliifow dareenkiiyo doogaha kacdoomiyo dacasta iyo ceebta iyo darayada jamboobka iyo jamboobka xoolo markay nuglaadaan abaaru dilaan ayaa haddii dee kuwa lagu sii joogjoogsado marka darayada jamboobkiiyo dacatiga haweenkiiyo diiftiiyo xanuunkiiyo qaylada dalluuntiyo dugeeda ooryaha diinlaawayaasha iyo gaalada duqosheesh.
Wale
Marka waxaa dhacday sheekadaa ku jirtay, waxay yidhaahdeen nimankaas Soomaalidu inta hablihii kufsadeen ay nimankaa ugeeyeen bay yidhaahdeen waxaa laydin siinayaa lacag yaro $5 iyo boorash, daasada boorash. Marka daasadaha diinlaawayaashii gaalada duqoshay daasadaha sarreenkiiyo $5 siisteen duxurada u geeyey gocorada dilaalay dumarkooda iibshii kuwa duufka qaatay asalkii dadnimada iyo dawgii raxmaanka iyo diintii ka wacda dugsashada nijaasta iyo daafaca shisheeyaha darajada u haystee dustuskii xumaha jecel een dabar ceshaa jirin dalignaanta noloshii waxay doorkan keeneen haddaan laga dareen celin nabarada dahsoon iyo boogaha daboolan goortay dilaacaan dib baa looga sheekayn. Waxaan dooda kaga baxay daalaadhaceeda iyo dareenyada dhulkeediyo dawarsiga dhallaankii waxa ceeba daahiri ninka diime maantee damqan waayo jeerna daawashada ku koobmow dullinimo adaa raba.
Dulinimo adaa raba. Aad iyo aad runtii waa wax laga ooyo waana wax laga murugoodo.
Ninka waxaas ku dhex noole arkaya haddana Marka taas maaragtay.
Gabadhu waa hooyo, waa walaal, waa Afo waxa weeye mustaqbalkii beritoole ee warshadii dee ummadda Soomaaliyeed bay kasoo baxaysa.
Hoo waa maaragtay oori. Nolosha ha.
Marka in la dhayalsado oo saas ku dhacdo aad iyo aad baan uga xumahay. Adna waad mahadsan tahay maansada aad ka tirisay, wallaahi aad bay ii damaqday runtii. Barnaamijkeeni waa gebagebo.
Hata.
Waktiga waxaad moodaa inagoon halkaa kasoo wareeginba inuu ina soo gudagalay.
Way.
Fariintaada u dambaysa maxaad gudbinaysaa?
Waad mahadsan tahay Deeqa. Waxaan dee si gudna dadka ina daawanaya waanu salaameynaa. Farintiina waxa weeye aday jeelaale bulshadu nolosheena iska cadiban waxyaalaha inaga khaldan wixii wanaagsan waa wanaag oo wanaag in dadkeena qaar baa yidhahda maxaa xumaan looga hadlaya wanaagga loo sheegi waayo.
Wanaag waaba wanaag. wax la sheegay.
Wanaag waaba Wanaag oo dee sheeg sheegidu ma baahna.
Waa sidaa.
Oo adigan arka dunidan horumarka sheegataba waxa wanaagsan lama buunbuuniyo, waxa qaldan baa laga hadlaya Marka wanaagga wixii wanaagsan iyo ciddii ka shaqeysaa waa ku mahadsan tahay in dee tabaalaha nolosha iyo qaloocyada jira sida lagu sixi karaa ugu qurux badan in maaragtay lagu tuntuunsado, si gaarana dadka dhalinyarada maanta ee xoogoodii joogo ee nolosha maanta siyaasadda iyo ku lug leh maxaan ku dhahdaye dee waaqaca nololeeda jira bulshada inaanay ilaawin doorka iyagu leeyihiin ay tahay doorkan doorkoodii aanay ogaadaan awoodda iyo isbeddelka u qalmaan ee naftooda u qalantaa inay gacantooda ku jiro si aawadeed inay xil kas noqdaan xilaysa saaraanoo ka hadhaan inay noqdaan dad lama diidana dadku inaad taageerto ama si nin siyaasiya ama inaad wixii wanaagga ku taageero wixii aad ogtahay in wanaajinayo gacan ku sii, laakiin ha noqonin dee qof maaragtay isagu leeyahay qof isagu isleh noqon dee.
Markiiba lasoo dhigaa, haahey. Wanaagga ku taageer. Hadhowna laga guuro. Hadhowna laga guuro.
Haa, qof laga guuro ha noqon ama kole lagu guuro kole laga guuro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Waa intaas Adiga mudan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa waxaa inoogu marti ahaa aqoon-yahan, qoraa, abwaan Maxamed Haykal. Run ahaantii waan jeclaa inaan intaa iyo in ka badan sii wadno. Waxaan ka raaligelinaynaa dadka telefoonada noogu jiray ee iyagana waktiga Uu nagu soo koobmay aawadeed aanaan uga qaban karin. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanka caawa, injineerka inoo dhexeeyey waa Bashiir Bocor. Maxamed Haykal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Kolley maanso iyo maaragtay hibada Ilaahay idin siiyey ma dhammaato, marar kalena waynu isu soo hor fadhiisan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo maansooyin badan oo aada leedahay iyo hooyo iyo wacyi iyo waqtiba ka hadlaya ayaynu soo bandhigi doonaa.
Insha Allah.
Anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idin daadahaynayay teeriyo intaan duubu kulmayno. Daawadayaal, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intiina soo wacday laba sahre, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaan waqtiga u weynay waanu ka raali gelinaynaa. Sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.